Khayru ducaa, ducatan ugu khayr badan, ducaau yowmi Carafa, Carafa maalinteeda ducada la ducaysto weeyaan. Wa khayru maa qultu, waxa ugu khayr badanoo qultu aan idhi, ana aniga iyo wannabiyuuna nebiyadii min qabli iga horreeyey, ilan way xajin jireen nebiyadii naga horreeyey, rasuulka sal Allahu alayhi waalihi wasalam ka horreeyey. Nebiyullahi Ibraahim baa xajiyey, isagaa dhagaxyadaa tuurtay, wuu tawaafay. Wannabiyuuna min qablina waxay odhan jireen: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka maalinta Carafa waxaa la badinayaa ducadan baa la badinaya: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Addikru, dikrigii buu u baab yahay alle la xusayey, cinda almashcari alxaraam, mashcaru alxaraam meesha lagu magacaabo alle xuskii la xusay ayuu u baab yahay. Alle jala wacalaa waa kan lahaa: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Carafo markaad ka soo tagtaan, alle subxaanahu wa tacaala xusa cinda almashcari alxaraam, mashcaru alxaraam meesha lagu magacaabo alle ku xusa. Rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam rakiba sala allahu calayhi waaalihi wasalam alqaswaa'a, hashi magaca lahayduu ku xajinayey ayuu fuulay, xataa ataa ilaa uu ka yimaado almashcar alxaraam uu ka yimaado, faistaqbala alqibla, qibladu u jeestay, fadacaahu, alluu baryayo, wakabarahu, alluu weyneeyey, Allahu akbar buu yidhi, wahallalahu, laa ilaaha ila allah buu yidhi, wawaxadahu, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Falam yazal, rasuulka kama zuulin, waaqifan inuu mashcar alxaraam taagan yahay, xataa asfara, ilaa subaxdii markaa ay ka soo muuqato, jiddan, si aad iyo aad u daran. Fadafaca, markaasuu dhaqaaqay, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaynan soo bixin. Maalan sufradii markay muuqatayoo waagii uu dilaacay, laakiin qoraxda aynan soo bixin ayuu ka dhaqaaqay meeshaas, siduu habeenkii maalintii u taagnaayo alle u xusayey intuusan waaga baryin. Atakbiiru buu u baab yahay, takbiirtii oo Allahu akbar la odhanayay, cinda ramyi aljimaari, buuraha saddexdaa marka la tuurayo, maca kulli xasaatin, dhagax kastoo la tuurayana maciisa la takbiiranayo. Dhagaxa la tuurayo waa dhagax yar awalan, ma aha mid weyn. Sidoo kale waana saddex buur oo jamaraadka lagu magacaabo. Waxa la tuuranayana rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu sheegay, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ashaytaana tarjumuun wa sunnata abiikum tattabicuun. Shaytaan baad tuuraysaan buu yidhi, sunnadii nabiyullaahi Ibraahiimna sidoo kale waad raacaysaan. Yukabiru, wuu takbiiranayaa, kulamaa ramaa, markuu tuuro, bixasaatin, dhagax markuu tuurabo, cinda aljimaari, jimaarta agteeda, athalaati ee saddexda ah. Uma yataqadamu, hor buu u dhaqaaqayaayo, wayaqifu, wuu istaagi, yadcuu, isagoo ducaysanaya, mustaqbila alqibla, isagoo qiblada u jeedsanaya, raafican yadayhi, gacmaha isagoo kor u taagaya, bacda aljamrati aluulaa, jamrada ugu horraysa, iyo wathaaniya, midda labaad, ilan saddex jamra la tuurtaa. Amaa jamratu alcaqaba, jamratulcaqaba midda lagu magacaabo waa tan markaa Maka xigta oo dhinaca xaramka jirta eh, Kacbada xaggeeda jirta eh, fa yarmiihaa, wuu tuurayaa, wa yukabiru, wuu takbiiranayaa, cinda kulli xasaatin, dhagax kastana markuu tuurayo wuu takbiiranayaa, wayansarifu, wuu iska tegiyo, iska dhaqaaqi, walaa yaqifu cindaha, kuma ducaysanayo laakiin oo ma istaagayo. Laakiin labada jamree kale ee ugu horreeya, midda koowaad iyo midda labaad, markuu tuurabuu dhammaysto, xagguu u jeedsanayaa, qibladuu u jeedsanaya, kadibna Alle subxaana wa tacaala ayuu baryayaa. Haddii qofka xajiyey iyo meesha aaday unbaa garan kara oo fahmi kara. Ducaau tacajubi, la yaabka ducadiisii ayuu u baab yahay, iyo walamri saari, amarka faraxda leh markuu ku soo gaaro maxaad samaynaysaa, iyo shay markaad la yaabto. Subxaana Allah baad odhanaysaa markaad yaabto, subxaana Allah ayaad leedahay. Rasuulkeena sal allahu calayh wasalam meelo badan buu ku yidhi subxaana Allah. Xadiidkii waad garanaysaan, Abu Waaqid Alleythi, saxaabada markay yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qowmu Muusa baa ku yidhi, soo maaha? Muusa bay ku yidhaahdeen.
Iyagana waxay ku yidhahdeen: daatu anwaad noo samee, geed aan suranno, waxyaabahaan ku dagaalamayno si aan u barakaysanno noo samee bay yidhaahdeen. Subxaana Allahi ayuu yidhi, ama Allahu akbar buu yidhi, inaha sunan. Abu Hurayra sidoo kale rasuulkeenna maalin buu la kulmay. Abu Hurayra weyse muusan qabinoo xadath asqar ayuu ku sugnaa. Rasuulka wuu ka dhuuntayoo muusan salaamin. Rasuulkaa weydiiyey: Abu Hurayra, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: Rasuulka Allah, weyse maanan qabinoo inaan ku salaamo ayaan markaa ka cabsaday. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus ayuu yidhi. Marka waxyaabaha lala yaabo subxaana Allah baa la yidhaahdaa. Haddee dadkiina intay tageen baa waxyaaba markay la yaabaanba waxyaabo kale ku dhawaaqayaan. Marka qof baa tacsibaad u sheegaysaa, okay buu ku leeyahay. Ha, wax kasta markuu kuu jiibinayaba, dhib markuu jiro iyo farxad markay jirtaba, okay buu ku leeyahay. Marka dhaqanka noocaasna waa in la iska ilaaliyaa. Haddii marka la yaabo subxaana Allah baa la odhanayaa. Marka Allahu akbar, kharibat Khaybaru, rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalamna wuu yidhi. Marka Allahu akbarna waa la odhanaya, subxaana Allah. Maa yafcalu, waxa uu samaynayo, man ataahu amrun, man ataahu, qofku u yimaado, amrun, amar u yimaado, yasuruhu, farax gelinaya. Amar baa ku yimid ku farax geliya, maxaad samaynaysaa? Kaana nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam idaa ataahu, hadduu u yimaado, amrun yasuruhu, amar farax geliya, aw yusaru bihi, lagu farax geliyo, khara saajidan, wuu sujuudi jirayoo shukran lilaahi, Allah isagoo u shukrinaya tabaaraka wa tacaala. Maa yaquulu, waxa uu odhanayo, man axasa, qofka dareema, wajacan, xanuun dareema, fii jasadihi, jirkiisa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Cuthmaan ibni Abilcaas baa u yimid Athaqafi. Ninka wuxuu ahaa saxaabi maalan waswaas baa lagu imtixaamay, waan soo marnay. Waa kan rasuulka ku yidhi: Rasuulka Allow, salaada markaan galo qiraa'adii iyo salaadayda la dhex gelaya. Haddana wax kaloo weydiinaya rasuulkeena sal Allahu alayh waaalih wasalam. Marka waa maalan axaadiida ka sheekaysa ama ruqyada badanaa taduuru cala Cuthmaan ibni Abilcaas radia allahu canhu annahu shaka, rasuulka u yimid ilaa rasuuli llahi sal Allahu alayhi wasalam wajacan yajiduhu mundu aslama. Rasuulka Allah wuxuu yidhi: Xanuun baa i haya, maalintaan soo islaamay ilaa hadda xanuun baa i haya. Rasuulkeenna wuxuu ku yidhi: Dac, dhig, yadaka, gacantaada, cala aladii ta'allama, kan xanuunayee, min jasadika, jirkaaga ka mida, meesha xanuunaysa jirkaaga ka mida gacanta saar. Waqul, waxaa tidhaahdaa, bismi illaahi alaaan, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi dheh. Waqul, waxaa tidhaahdaa sabca maraatin, 7 jeer, acuudu billaahi, Allaan magangelay, wa qudratihi, awooddiisa, min shari maa ajidu, waxaan helayo, wa uxaadiru, aan ka cabsanayoon ka digtoonahay baan Alle ka magangelayaa. 7 jeer buu sidaa odhanaya qofkii, in sha Allahu tacaala wuu caafimaadaya. Gacantaad soo qaadi, meeshii baad saari, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi. Ducaau man, ruux ducadiisii ayuu u baabyahay uu ducaysanayey, khashya, cabsaday, an yusiiba, inuu asiibo, shay-an, shay uu ku asiibo, bicaynihi, ishiisa. Qofka maalan hadduu yahay dadka ilaysta oo carabkiisa markaa dadka uu qabanayo, hadduu sidaa ogaado muxuu samaynayaa? Idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, min akhiihi, walaalkiis, aw min nafsihi, naftiisa, aw min maalihi, maalkiisa, maa yucjibuhu, wax uu la yaabo hadduu ku arko, falyadcu, ha ducaysto, oo falyadcu, ha u duceeyo, lahu, qofkaas, bilbarakati, baraka ha ugu duceeyo. Baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu fiik, baaraka allahu fii ahlika wamaalikaad leedahay qofkii waad u ducaynaysaa. Fa ina alcayna, ishii, xaqun, xaq weeyaan, oo isha markaa wax way asiibtaa, oo cayn ma jirto qofka hadduu yidhaahdo waa beene. Isha waa xaq. Isha waxaa la yidhaahdaa qofka waxay gelisaa qabri, ritigana waxay gelisaa dheri bay gelisaa iyo digsi. Marka waa sidaa isha waa in markaa qof hadduu ogaado maalan inuu carabka wax ku asiibo ama isha wax la yaabana, sidoo wax uu la yaabayna u arko, qofka ha u duceeyo isagiiyo maalkiisa. Maa yuqaalu cinda alfazac, marka la naxo maxaa la odhanayaa? Laa ilaaha ila Allah. Qofka maalan wuu soo baraarugay isagoo hurdayuu soo booday oo wuu naxay ama wax kaluu ka naxay, laa ilaaha ila Allah ayuu odhanaya. Maa yaquulu, waxa uu qofku odhanayo, cinda adabxi, markuu wax gowracayo, aw innaxri, markuu wax dhuundhabayo. Waxbaad iska gowracanaysaa caadiyan, Ama maalan xajkii baad joogtaayo hadigii baad bixinaysaa, maxaad odhanaysaa? Bismi illaahi baad odhanaysaa, magacii Allan ku bilowday. Wallaahu akbar, allaahuma allow minka, xoolahan xaggaaday ka ahaadeen, walaka, adigayna kuu sugnaadeen. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, allaahumma allow taqabal minii, iga aqbal baad leedahay. Sidaasaa lagu ducaysanayaa. Maa yaquulu, waxa uu qofka odhanayo, liraddi kaydi maradati shayaaiin, shayaadiinta madaxa adag celintooda, dhibkooda celintooda, markuu doonayo inuu iska celiyo waxyaabaha uu odhanayo ayuu u baab yahay. Acuudu, wuxuu odhanayaa, waxaan magan geli bikalimaati illaahi taamaat, bikalimaat illahi, kalimaadka Alle, ataamaati ee taamka ah, allatii taasoo laa yujaawisuhunna uusan gudbaynin barun mid wanaagsan, walaa faajirun iyo mid faajiroo markaa khayr daran, min shari maa khalaq, Alle wuxuu uumay ayaan ka magangelayaa. Wa bara'a, Alle uu uumay, baari lbaraaya, munshi'u alkhalaa'iq, mubdicuhum bilaa mithaalin saabiq. Sheekh Alxakami raxmat ullahi tacaala caleyhi kitaabkiisa Sulam Mawsuula kun ku lahaa. Marka bara'ana khalqigaa loo isticmaalaa sidoo kale. Wadara'a, Alle subxaanahu wa tacaala uu uumay. Waxyaabahaasoo dhan way isku macno dhow yihiin. Yadra'ukum fiih laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, Qur-aanka wuu ku soo arooray. Wa bara'a, Alle wuxuu uumay oo wadara'a uu uumay. Wa min shari maa, iyo shartii, yanzilu ka soo degayay baan Alle ka magangelaya, min asamaa'i, samada xaggeeda. Waxyaabo badan baa samada ka soo dega. Cudurkan aad arkaysaan hadda samadu ka yimaada. Sidaa darteed sanadkii hal habeen buu cudur ka soo degaa. Waxaa la doonayaa, waan mari doonnaa, weelashoo dhan habeenkii marka la seexanaya waxaa la rabaa in la daboolo. Weel afaydnaa oo caano kuugu jireen oo habeenkii aadan daboolin, caanaha sacabina iska jir. Laga yaaba habeenkii cudurka uu soo degay inaad ku hagaagto weelkiina uusan daboolnayn, habeenkaa markaa ku asiibo. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, wa min shari maa yacruju, iyo wa min shari maa sharka yacruju fuulaya fiiha samada xaggeeda, wa min shari maa dara'a, iyo Alle wuxuu ku uumay shartiisa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wa min shari maa, iyo sharta, yakhruju minha, dhulka ka soo baxaya, wa min shari fitani alleyli, habeenka fitnadiisa shartiisii baan Alle ka magangelaya, wanahaari, iyo maalintii, wa min shari kulli taariqin, iyo mid kastoo markaa socda habeenkiiyo guureeya shartiisa ayaan kaa magangelayaa, ilaa taariqan, mid guuraynaya oo yatruqu la guuraynaya, bikhayrin, khayr mooye, yaa Raxmaanu, Raxmaanow. Mid laakiin habeenkii khayr la guuraynaya dhib ma leh, laakiin mid waxaa jira habeenkii shiddo la socda, ama inuu ku dhaco ama inuu ku ikhtiyaalo, assassination uu kugu sameeyo iyo waxyaaba badan, kaasaa laga magangelaya Alla jalla wacalaa. Markaa waa sidaa, sidaasaa la akhrinayaa shaytaan maradadiisa markaad ka cabsato. Alistikfaaru ayuu u baab yahay, dembi dhaaf weydiisashadii iyo watawbatu, towbadkeenidii. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii la astakfiru allaha, Allaan dembi dhaaf weydiisan, wa atuubu ilayhi, waan u soo noqon, fi lyowmi, maalintii, akthara min 70 mara, wax ka badan 70 jeer baan Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenayo u noqdaa. Hadda dadkeennina waa kaan rasuulkeenni Alle subxaanahu wa tacaala dembigiisa kii hore iyo kii dambe u dhaafay baa sidaa samaynaya. Famaa baalunaa yaa ikhwata alislaam? Annaga xaalkeenna muxuu ku sugan yahay markaas? Allahuma اغfir lana warxamna wacaafina wacfu cana ya da aljalaali walikraam. Waqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allahi, Alla u noqda, fa innii atuubu, aniga waan toobad keenaa, fi lyawmi, maalintii, ilayhi 100 mara, 100 jeer baan Alle subxaanahu wa tacaala maalintii u toobad keenaa. Maxaad u malaynaysaa qof weynaaday oo cumrigiisii 60 uu gaaray? Ilaa 60 iyo 70 ummadda Nebi Maxamed meelahaas ayay da'doodu ku eg tahay, oo haddana fisqi ku jira, oo haddana Alle subxaana wa tacaala aanan u soo noqonayn, oo hawo adduunye iyo waxyaabo badan ay ka buuxaan, oo inuu Alle u soo noqdo, diintiisa uu barto, masaajiddii uu fariisto diyaar aanan u ahayn. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, astaqfiru allah alcadiim, Astaqfir Allah, Allaan dembi dhaaf weydiisan, alcadiima, Allihii weynaa, alladii laa ilaaha ilaa hu, alxay, Allaha noole, alqayuumu, adduunka maamula, wa atuubu ilayhi, gafara Allahu lahu, Alle wuu u dembi dhaafaa. Wain kaana, qofkaas haba ahaadee, farra, mid ka cararay, min azaxfi, jihaadka ka cararay. Azaxfi waxaa lagu magacaabaa waa marka laysu guurguuranayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Gaalada marka lala kulmo oo ciidamada muslimiinta iyo kuwa kale iska hor yimaadaanee la isku siqayo, qofka hadduu ka cararo maalintaa loo dembi dhaafi maayo. Waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala uu diiday weeyaan. Laakiin rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam dikrigan fadliga uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka yidhaahda astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, gafara Allahu lahu, Alle wuu dembi dhaafi. Dikriga hadduu la yimaado, cararkiina waa la diiday, laakiin dikrigan hadduu la yimaado, Alle subxaana wa tacaala wuu dambi dhaafi. Laga yaabeese qofkii inaan la haleeshiin baa dhici karta, ilan atawfiiq min Allahi jala wacala. Wa qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrabu maa, dhowaansho inta uu yakuunu rabbu, Rabbiga uu ahaanayo, min alcabdi, addoonka xaggiisa, fii jawfi alleyli alakhiiri, habeenka dhexdiisa weeyaan, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, alaakhiri, ee dambe weeyaan, dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay cabdigiisa. Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ahaato, miman yadkuru Allaha, mid Alle xusaya, fii tilka saaca, saacaddaas, fakun, ahaw. Saxaabi buu ku yidhi rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu rabu min alcabdi, aqrabu maa yakuunu rabu, dhowaasho tan Alle uu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka agtiisa, fii jawfi alleyli alakhiiri, habeenka gadaashiisa dhexdiisa weeyaan. Marka haddaad doonayso ama haddaad awooddo inaad Alle xusto, wakhtigaas xus. Waa wakhtiga Alle ayaa wakhtiga addoonka u dhow. Waxaa noo imanayaa addoonka goormuu Alle markaa u dhow yahay isagana. Wa qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, dhowaansho tan ugu dhow yahay addoonka, min rabbihi, Alle xaggiisa, wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay, ee fa akhiru ducaa, ducada badiya. Addoonka Alle wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Allana subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu u dhowaanayaa fii jawfi alleyli alakhiir. Waa labada in la kala fahmo. Marka waa waqtiya marka aad u fiican, xaalat sujuud iyo fii jawfi alleyli alakhiir. Alle subxaanahu wa tacala ama wakhtigaas marka in la caabudo ayaa aad iyo aad u fiican. Wa qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: inahu layugaanu, inahu, arrinku wuxuu yahay, layugaanu calaa qalbii, qalbigaygaa la daboolaa, wa innii anigana la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara, Allaan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer, qalbigaygana culays baa saaran buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa annaga xaalkeennii markaa? Waan ka sii darannahay, soo maa? Layuqaanu, Ibn Athiir wuxuu leeyahay, layuqtaa wa yughshaa, waalmuraadu bihi assahwu, waan sahwiyaa buu yidhi rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam, oo marmar baan xuskii Alle subxaana wa tacaala hilmaamayaayo, qalbigaygii Alle subxaana wa tacaala xuskiisii baa ka baxaya, anigoo haddana maalintii 100 jeer Alle dembi dhaaf weydiisanaya. Famaa baalunaa markaa? Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Fadlu tasbiixi, tasbiixda fadligeedii, subxaana Allah, wataxmiidi, alxamdu lilah, wtahliili, laa ilaha ila Allah, iyo watakbiiri. Qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer yidhaahda, xutat khataayaahu, dembiyadiisa waa laga tirtiraa, walow kaanat, haba ahaatee dembiyadiisa, mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda wax la mid ah dembigiisa haba ahaadee waa laga tirtirayaa. Zabadka waa taqaanaan. Alle jala wacala wuxuu yidhi: anzala min asamaa'i maa'a fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabada araabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaar.
Zabadka marka waa xumbada, ama waxaad ku magacaabtaan daadxoorna waad dhihi kartaa. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, qofka yidhaahdaa 10 miraarin, 10 jeer, kaana wuxuu la mid ahaanayaa kaman actaqa, qof xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafoo, min waladi Ismaaciila, Ismaaciil awlaaddiisii la mid ah. Ismaaciil wa Isxaaqa wa Yacquuba, nabiyullah Ismaaciil marka awlaaddiisii wax la mid ah fadliga ay lahaayeen oo kale iyo wanaaggoodii, ilen waxay ahaayeen awlaadul ambiyaa bay ahaayeen, nebi baa dhalay. Qofka marka hadduu 10 jeer yidhaahdo, 10 miraarin u yidhaahdo, wuxuu la mid noqonayaa qof arbaca oo min awlaadi Ismaaciil wax la mid ah fadligoodii oo leh qof xoreeyey buu la mid yahay. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani, way ku fudud yihiin, cala lisaani, carabka, haqiilataani, way ku culus yihiin, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, xabiibataani, waa la jecel yahay kelimaadkaas, ila araxmaani, alla xaggiisa, subxaana Allahi, alla nazahan, wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaas kelimo miisaanka way ku culus yihiin, ayib, carabkana way ku fudud yihiin, Allahna subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Xadiidkan Bukhaari baa kitaabkiisa saxiixa ah ku khatimay. Marka waa in ducadaana lagu ducaystaayo, fadligaas bay leedahay. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laan aquula subxaana Allahi, inaan idhaahdo, laan aquula, inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar ayaa axabu ilaya, la iiga jecel yahay, mima talacat calayhi shamsu, mima talacat, waxay u baxday, calayhi, dushiisa, ashamsu, qoraxda oo adduunyo ah. Waxaan ka jeclahay inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayacjizu, ma ka caajizi, axadukum, midkiin, an yaksiba, inuu helo, kula yowmin, maalin kasta, 1000 xasana, 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilun, mid baa weydiiyey oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ah rasuulka: kayfa yaksibu axadunaa 1000 xasana? Qofkeen 1000 xasano suu ku helay? Qaala, wuxuu yidhi: yusabbixu, wuu tasbiixsan, 100 tasbiixa, 100 tasbiix buu wuxuu odhanaya subxaana Allah, fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qori markaa 1000 xasana loo qori, aw yuxatu, waa laga tirtiri, canhu, xaggiisa, 1000 khatii'a, 1000 dembi baa laga tirtiri. Man qaala, qofka yidhaahda subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, gurisat lahu, waa loo beeri, nakhlatun, timir baa loo beeri, fi ljanna, jannada dhexdeeda. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullaahi bna Qays, oo waa taqaanaa Cabdullahi bna Qays, waa Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu, alaa adulluka, wuxuu ahaa saxaabada dadka ugu markaa cod wanaagsan dhinaca Qur-aanka. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam baa markaa habeen habeenada ka mid ah maqlay isagoo Qur-aan akhrinaya: laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud. Aali Daawuud markaa codkoodii oo kale baa lagu siiyey buu yidhi, codkaada siduu u wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi rasuulkii Allow, haddaan ogaan lahaa inaad maqlayso, waan kuu qurxin lahaa sawdko, wax baan kusii dari lahaa. Waa Cabdullahi ibnu Qays. Marka alaa adulluka calaa kanzin, ma ku tusaa kanzi, ma ku tusaa marka account oo min kunuuzi aljanna, jannada accountiyadeeda ka mid oo wax lagu rito. Kanziga waa khasnada meelaha lacagta la gashto ama maalka la gashte, khaaska lagu magacaabaa. Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Allow. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, taas badi buu ku yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila allah, axabu alkalaami, hadalkan loogu jecelyahay, ila allahi, alle xaggiisa, arbacun, afar weeyaan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna bada'ta, midkood kaad ku bilowdayna dhib ma laha, oo wallaahu akbar walaa ilaaha ila allah walxamdu lilah wasubxaana Allah baad dhihi kartaa, wallahu akbar baad ka soo bilaabi kartaa, dhib ma leh. Jaa acraabiyun, acraabi baa yimid, nin reer baadiya, ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii, rasuulkii Allow ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan odhanayo. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin dheh buu ku yidhi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala, acraabigii wuxuu yidhi: fahaa'ulaa'i lirabbii, haaulaa'i, ducooyinkan, lirabbii, rabbay u sugnaadeene, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Bal acraabiga u fiirso, Wuxuu yidhi intaan waa ammaan Alle lagu ammaanayo. War aniga maxaa nafciyoon helayaa markaa dhinacaygii, maxaan ku ducaystaa? Qaala wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii, Allow ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, hanuuni, warsuqnii, irsaaq. Marka acraabta waa taqaanaan, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam masaa'il badan way weydiin jireen, waxyaabo badan bay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam weydiiyeenoo markaa saxaabada waxay jeclaan jireen inay dad baadiye ka yimid rasuulka u yimaadaan si ay marka uga faa'iidaystaan, si ay uga faa'iidaystaan. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu nabiyu, rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu bari jiray asalaata, salaada. Uma amarahu, wuxuu amri jiray an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bi haaulaa'i alkalimaat. Salaada la bari jiray, waxaana la dhihi jiray ducooyan ku ducayso: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Waa inaan ku ducaysanaa. Marka ina afdala adducaa'i, ducatan ugu fadli badan, alxamdu lilaahi, Allah mahadle. Wa afdalu dikri, xusna waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah ayaa ugu xus badan, ugu wanaagsan dhinaca xusitaankana. Xadiidkana waa saxiix. Albaaqiyaatu asaalixaat, kuwii wanaagsanaaye baaqi noqonayay oo qofka yowma alqiyaama marka waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban, Alle subxaana wa tacaala uu yidhi waxa weeyaan subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Albaaqiyaat saalixaat waa kuwa marka kuwaasaa la doonaya marka in laga faa'iidaysto qofka, kuwaasaa baaqi u noqonaya. Ilaan Alle subxaana wa tacaala aayadahan waxaa ka horreeya aayado adduunka looga sheekaynayo, adduunyada iyo inaan indhaha loo taagin. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka kayfa kaana annabiyu, sidii uu rasuulka sal allahu calayhi waaalih wasalam yusabixu u tasbiixsan jiray. Sidee loo tasbiixsanayaa markaad Alle subxaana wa tacaala xusayso? Ma bidixdaad ku xusi mase midigta? Can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr ibni Alcaas radia allahu canhuma, Alle ha ka raalli noqde eh, qaala wuxuu yidhi, saxaabiga waa saxaabi jaliil ah, saxaabada wuxuu ku jiraa kuwa marka ugu xadiidka badan buu ku jira. Aabbihiisna waa taqaanaan, Camar ibni Caas baa lagu magacaabi jiray. Wuxuu ku jiray saxaabada ama Quraysh dadka talada loogu tago ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale dadka ugu caqli badanna uu ku jiray, daahiya ayuu ahaa. Aabbihiis wuxuu ka wen yahay yidhaahdaan Sheekh Cajiib, waxaan ka faa'iidaysanay inuu yidhi 14 sano ka wen yahay, 14 jir buu ku dhalay. Marka waa lagu dhali karaa, soo ma? Qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya, rasuulkaan arkay sal allahu calayhi waaalihi wasalam oo yacqidu, markaa laabaya, atasbiixa, tasbiixdii ku laabaya, biyamiinihi, gacantiisa midig ayuu ku laabayey. Markaa gacanta midig in lagu tasbiixsado weeyaan. Sidoo kale faraha in lagu tasbiixsado ayaa fiican, oo xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam haween baa wuxuu ku yidhi calaykunna bitasbiix waltahliil waltaqdiis wacqidna bilanaamil fainahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Wuxuu yidhi ku dadaala Alle subxaana wa tacaala inaad huftaan oo aad weynaysaan oo aad Alle subxaana wa tacaala ceeb ka nasahdaan. Sidoo kale farahana tasbiix oo ku tirsada, maxaa yeelay faraha waa la su'aalayaayo, waa laga hadashiinayaa yowma alqiyaama. Taas ayuu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam uu ku yidhi. Marka sidee loo laabaya? Laabiddii kale miyaa la tirinayaa mise fidintiina sidoo kale waa la tirin? Sida sugan waxa weeyaan yacqidu atasbiixa biyamiinihi, wuu ku laabi jiray, laakiin fidintii la tirsan maayo. Marka waxaad leedahay subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar. Markaad tidhaahdo waad fidini gacantii oo dhan. Haddana waxaad leedahay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah. Laabitaanka taasaa lagu magacaaba. Laakiin inaad tidhahdo subxaana allah walxamdu lilah, subxaana allah walxamdu lilah, haddana aad fidiso, maadan soo gelin. Taana markaa waa faa'iida insha allahu tacaala, in sidaa loo tasbiixsado ayaa la doonayaa. Min anwaaci alkhayri waalaadaabi aljaamica, min anwaaci alkhayri, khayrka noocyadiisii, iyo waalaadaabi aljaamica, aadaabtii wax kulminaysay ayuu baabkan u baab yahay. Jaabir ibn Cabdillaahi baa rasuulka ka warinaya xadiidkan. Idaa kaana, hadduu ahaado, junxu lleyli, habeenka bilowgiisa, waa la yidhi awaluhu.
Qaarna waxay yidhaahdeen qicatun minhu baa lagu magacaabaa ama habeenka kale barkiisa, laakiin walawalu ashbahu. Junuxa hadda waxaa laga wadaa junxigii, waxaa laga wadaa habeenka bilowgiisa. Idaa kaana hadduu ahaado junxu leyla habeenka bilowgiisa, aw amsaytum aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, carruurta awalan celiya. Carruurta waxaa la doonayaa qoraxda markay sii dhacayso inaynan guriga ka soo bixin, guriga ha lagu hayo. Fa ina shayaaiina, shayaaiintiibaa tantashiru fidaysa xiinaidin markaas. Fa idaa dahaba markuu tago saacatun qayb oo min alleyli habeenkii ka mida, fakhalluuhum, ilmaha bannaanka waad u soo bixin kartaan oo kiyosikyada waxay iga soo gada waad dhihi kartaan. Laakiin ilmihii markay qoraxdii sii dhacayso hadaad soo bixiso, shaytaan baa dharbaaxaya. Gabadhii waxay ku imaanaysaa iyadoo ilin daadinaysa ama wejiga iska beddeshayo, markaa qandho sidaa u karkaraysa, ilan shaytaan baa soo taabtay. Hala ilaaliyo markaa. Wa agliquu xira alabwaaba, iridahana xira. Wadkuruu isma Allaahi, magaca Allana ku xusa markaad albaabka xiraysaan. Albaabka marka la xirayo bismi illaahi baa la dhahayaa. Fa ina shaytaana, shaytaankii laa yaftaxu furi maayo baaban muqlaqaa, albaab la xiray shaytaan ma furi karo oo bismi illahi lagu diinana sidoo kale ningaxa. Wadkuruu xusa isma Allaahi, magaca Alle subxaana wa tacaala ku xusa. Wakhamiruu daboola aaniyatakum, weelashiinnana sidoo kale daboola. Wadkuruu isma Allahi, Alla nan xusa markaad daboolaysaan. Walow an tacruduu aaba dul saarteene calayhaa weelasha dushooda shay-an wax yarna, weelkii wax lagu daboolo haddaad weyso, wax yaroo cardi ama caday dusha ka saar ama ul dusha ka saar. Wa adfi'uu damiya masaabiixakum, nalalkiinnana sidoo kale damiya. Habeenka marka la seexanayo nal in laga tago maaha. Ilaan rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Madiina baa waxaa loo soo sheegay rasuulkeena sal masjidka isagoo jooga, guri Madiina ku yaalla ayaa gubtay, habeen buu gubtay. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waali wasalam marka wuxuu yidhi: "War dabka iska damiya habeenkii, dabka waa cadoobe, cadow weeyaane, habeenkii markaad seexanaysaan damiya." Marka nalalka iyo sakatiyada iyo telefishinada iyo waxoo dhan habeenkii marka la seexanayo waa in la damiyaa. Haddii kale waxaa dhici karta in markaa maanse waxyaabaha lagu magacaabo inay dhacdo, gurigii markaa uu gubto. Way dhacday in badan. Hadda xalay madaara gubatay, waxyaabaha dabka keena waxay ahayd koronto. Gaarizaloj meeqay gubatay waad garanaysaa. Kharqaan baa laga tegayaa iyadoo dabkii marka uu ku jiro, dabkii baa markaa fuul noqonaya, suuqii o dhan inuu gubtaa dhici karta. Markaa dabka waa in la damiyaa, nalalka la damiyaa. Wa adfi'uu damiya masaabiixakum, misbaaxyadiinnana sidoo kale iyo siraadadiinnana damiya. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sheekha marka xadiidkan ayuu ku soo gebagabeeyeyo. Xadiidkan waa xadiis saxiix oo Bukhaari baa soo saaray raxmat ullahi tacaala calayhi. Alle waxaan weydiisanaynaa kitaabkan inuu nagu anfaco, qofka alifay iyo kan akhriyey iyo kan dhegaystay ba Alle subxaana wa tacala inuu ku anfaco. Sidoo kale waxaan weydiisanaynaa waxa khaladee naga dhacayna in Alle subxaana wa tacaala uu noo dambi dhaafo oo Alle subxaana wa tacaala uu naga tirtiro. Waxa aan asiibnay in Alle subxaana wa tacaala inuu fii miisaani xasanaatina sidoo kale uu saaro. Kitaabka waan iska jebjebinay, sidoo kale xaqna umaanan lahayn meesha inaan fariisanno, oo waxay ahayd waan iska tijaabinayna bal inaan wax akhrin karno iyo in kale un baan isku daynaya. Markaa raalli naga ahaada. Dadka sidoo kale akhtaadeenna sidoo kale dareemayna inayna baraarujiyaan ayaan insha Allahu tacaala ka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.